Waa 38 jir keliya ay ku qaadatay 38 daqiiqo inuu noqdo xiddiga ugu goolasha badan koobka adduunka, isagoo dheliyey 18 gool, ahna kan ugu sareeya abaalmarinta Ballon d'Or oo ku guuleystay sideed jeer. Lionel Messi waxa uu sameynayaa qaab ciyaareed wanaagsan. Lionel Messi waxa uu fariin u dirayaa taageerayaasha ka soo horjeeda. Lionel Messi waa kan ugu fiican koobka adduunka waqti xaadirkan. Keliya laba kulan ayay ku qaadatay inuu noqdo xiddiga ugu goolasha badan koobka adduunka, isagoo dhaliyey shan gool. Lionel Messi waxa uu noqday xiddiga shanta gool ay dhalisay xulka Argentina uu keligii dhaliyey, isagoo kulankii hore dhaliyey saddex gool, kulankana dhaliyey laba gool, inkastoo uu cunay gool oo ahaa rikoodhe. Waxaana uu mar kale dhalin lahaa hat-trick haddiiba uu rikoodhahaasi dhalin lahaa, balse waqti xaadirkanba waxa uu noqday kan ugu goolasha badan koobka adduunka kadib 18 gool uu dhaliyey. Xiddiga Lionel Messi iyo xulka Argentina ayaa caawa u soo baxay wareegga xiga, iyagoo oo markaasi gaadhay guushoodii labaad oo xidhiidha koobka adduunka ee sanadkani 2026, kadib kulankii ugu horeysay 3-0 kusoo badisay xulka Argentina, halka mar labaad ay 2-0 ku badisay xulka Argentina, kagana badisay xulka Austria. Haddaba daqiiqadii sagaalaad Lionel Messi waxa uu ahayd daqiiqadii ugu xumayd, isagoo khasaariyey rikoodhe, balse daqiiqadii 38aad Messi waxa uu ahayd taariikh cusub, isagoo uu dhaliyey goolkiisii afaraad ee koobka adduunka ee sanadkani 2026, sidoo kale goolkiisii 17aad ee uu dhaliyo koobka adduunka xulkiisa Argentina, uu markaasi uu noqday xidiga ugu goolasha badan koobka adduunka. Balse daqiiqadihii ugu dambeeyey ee qeybtii labaad ee ciyaarta, Messi mar kale waxa uu xaqiijiyey inaan la joojin karin, isagoo dhaliyey goolka labaad ee xulka Argentina ay ku badisay. Xulka Argentina oo ku guuleysatay sanadkii 2022kii koobka adduunka ee lagu qabtay dalka Qatar ayaa soo bandhigaysa qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo oo mar kale qaab ciyaareed wanaagsan ku bilaabatay 4 sano kadib, labadii ciyaareed ugu horeeyey ciyaartana gaadhay laba guul. Haddaba Lionel Messi ayaa la filayaa inuu sanadkani noqdo sanadkii ugu dambeeyey oo ciyaaro koobka adduunka, maadaama uu sii kordhaysa da'diisu, taasoo koobka adduunka ee kan ku xiga loo ciyaari doono sanadka 2030-ka. Xidiga Lionel Messi oo waqti xaadirkan ahaa 38 jir ayaa hogaaminaya gooldhalinta koobka adduunka iyo sidoo kale gooldhalinta koobka adduunka oo dhan intii la ciyaarayay taariikhda. Haddaba xulka Argentina ma difaacan doontaa koobka adduunka ee sanadkani 2026?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.